Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulankii labaad kula qaatay guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Xuseen. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku helinayay ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu bushaareeyeen in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ay si dhow uga wada shaqaynayaan sidii Somaliland ay uga qabsami lahayd doorashadu, iyagoona sheegay inta ka horeysa 10-ka bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2020-ka ay isla lafaguri doonaan caqabadaha ku gadaaman in dalka doorasho ka qabsoonto. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta qabsoomay kulankii labaad ee saddexda guddoomiye xisbi iyo anigoo goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaan ay isku yimaadeen, iyadoo lagu lafagurayey ama laga wada hadlayey sidii doorashooyinkii Somaliland oo runtii dib u dhac badan nagaga dhacay, oo aakhirkii ay odayaal muxtarimiin ah oo Somaliland ay isxilqaameen, iyaguna dhankooda isxilqaameen, isla markaana soo jeediyeen go'aamo soo jeediyeen sidii hawsha hore loogu sii dhaqaajin lahaa in doorashadii sida ugu dhaqsaha badan lagu suurtagalsan inoogu qabsoonto, sidaa madaxweynuhu shalayba uu kaga dhawaaqay khudbaddii uu ka jeediyey carwadii warshadleyda Somaliland. Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii la isku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhamaystirkeeda ah sidii loo dhamaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keedana hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xadhkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiyena oo nala qaateen runtii, taasaan dadka ugu baaqaynaa.
Marka markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa la gudagalo, lasoo ururiyo, lasoo afjaro insha Allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Somaliland in bisha 10-keeda insha Allahu aan filayno war ummadda iyo shacbiga ka farxiya.
Kulankan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha Somaliland uu ku qaabilo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland sidii loo soo afjari lahaa muranka muddada dheer qaata ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ku gadaaman sidii doorasho dalka uga qabsoomi lahayd. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.